Markaynu soo koobno marka, Cabdiraxmaan astaantan uu guddoomay astaan diin Islaam dhaqan shaqo kule maaha, mid dhaqankeenna shaqo kule maaha, mid siyaasad shaqo kule maaha. Waxaan maqlayay waagii dhoweyd ee video callka iyagoo ku doodaya oo leh: "Annagu Israa'iil siyaasad baanu kala macaamilaynaa ee kalama macaamilayno diin, arrintayduna diin ma khusayso." Tanna magaceebay u bixinayaan marka? Tanna maxay ku marmarsoonayaan? Iyagaa soo duubay, annaga maanan soo duubin. Iyagaa fagaaraha keenay, iyagaa record gareeyey, iyagaa noo soo gudbiyey, iyagaa baraha bulshada soo geliyey. Tan ay ku faanayaan ee shalay la guddoonsiiyey, bal magaceeda ha noo sheegeen nimanka odayaasha ay shalay Hargeysa ka hadlayay. Wax siyaasad shaqo kule maaha, wax aqoonsi shaqo kule ma aha, astaan diimeed iyo dariiqa qaadasho weeye. Marka Cabdiraxmaan waxaynu odhan karnaa shalay wuxuu ka dariiqo qaatay diintii, koofiyad yartuu ka dariiqo qaatay. Saddex arrimood baa ugu weyn waxa loo guddoonsiiyo markii qof hadiyad loogu bixinayo. Waad baari kartaa waxaan aan ka sheekaynayo, waa wax mushaaca ah weeye, bannaan yaal ah oo internetka ka buuxa wey. Saddexdaa arrimood waxay kala yihiin barakaysi iyo xushmad diimeed. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Akhyaaray, clipkan waxaan jeclahay inaynu saddex arrimood faalladeeda iyo falanqaynteeda ku dul istaagno. Saddexda arrimoodba waa saddex ceebood oo 24kii saaca u dambeeyey Hargeysa iyo horjoogaheedu ay martigeliyeen. Waa saddex ceebood, saddex godobood oo Cabdiraxmaan Ciro inoo soo walwaalay. Haddaynu Soomaali nahay, dhanka islaamnimada marka laga eego waa inoo soo walwaalay, dhanka soomaalinimada marka laga eegana waa inoo soo walwaalay, dhankaad dhugataba waa godob uu inoo soo walwaalay Cabdiraxmaan Ciro. Saddexdaa arrimoodii midi waa hadyadan la guddoonsiiyey, baashan yaree qalinka ka samaysan, dahabka u eg, ee toddobada faraar leh ee la guddoonsiiyey, ee tiimkan koofiyad yarta ah ee Talaabiib ka socday ay guddoonsiiyeen. Waa isdul taagaynaa bal waxa ay hadyadani tahay, astaantan loo dhiibay macnaha ay xambaarsan tahay iyo magaceeda iyo sumadeeda iyo sawraceeda iyo qofka la guddoonsiinayo waxa looga jeedo. Bal astaantan loo dhiibay waa isdul taagaynaa. Qodobka labaad ee aynu isdul taagaynaa waxaa weeye nin lagu magacaabay Maxamed Xaaji oo uu safiir u magacaabay, oo shalay magaaladii Qudus ee barakaysnayd xafiis laga siiyey oo lagu yidhi halkanaad degaysaa. Macnaha ay xambaarsan tahay ee guryahoodii looga kaxeeyey, gurigii Falastiinta loo geeyey laga haystay ee lagu dulmiyeyna waa isdul taagayna. Hees magaalada Hargeysa xalay laga shiday oo jiibteeda iyo jaanteeda iyo dabaaldegeeda iyo digdigteedu Hargeysa ka socotayna, macnaha iyo nuxurka ay xambaarsan tahay waa isdul taagaynaa, iyo ragga hormuudka u ahaa ee heestan soo walwaalay iyo waxa looga yaqaano Israa'iil dhexdeeda heestan looga yaqaano iyo macnaha ay ku leedahay. Aan ku horeyno hadiyaddan Cabdiraxmaan loo dhiibay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Minora. Minora afka Carabigna Alminawra baa la yidhaahdaa, Alminawra bay u qoran tahay. Astaantu waa ta halkan idinka muuqata, waa dhagaxan yar ee toddobada faraar leh. Toddobadan faraar ee uu leeyahay ama toddobadan laamood ee yaryar ee faraarahani mid waliba macno gaaray ku fadhidaa, astaanta qudheeduna macno gaaray ku fadhidaa, qoraalka ku qoranna macno gaaruu ku fadhiyaa. Qoraalka ku qorani waa afka Hibrowgu ku qoran yahay, xaggiisa hoose xararka kaga qoran. Astaantani maxay tahay marka? Goormay astaantani maxay u taagan tahay? Astaantani, calaamadani maxay tahay? Qofkase loo dhiibayo macnaha loogu dhiibo maxay tahay? Asagu uguma horeeyo dad loo dhiibay. Macnaha ay u guddoonsiiyaan reerka birtan yartaa wata ee iska leh markay qof guddoonsiinayaan, nuxurka iyo macnaha ay u guddoonsiiyaan waa maxay? Waxa aan sheegayo oo dhani waa record, waa data garaysan yihiin, waa diiwaangashan yihiin, websaytyadooday ka dhaansan yihiin. Magaceeda haddaad qorto Minora, waxa ay tahay iyo waxa ay qabato iyo macnaheeda iyo nuxurkeedu waa kuu soo wada baxaya. Horta waxaa la sameeyey astaantan yarta 1948, 1948dii baa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey astaan diimeed, astaan diimeed oo u taagan Hebrew Bible, waa Bibleka Hebrowga astaan u taagan baa loogu talagalay. Toddobadan laamood ee ka taaganna mid waliba magac gaaray u leedahay. Mar waxay yidhahdaan waa toddobada maalmood, maalin la nastay iyo 6 casho la shaqaynayay.
Mar waxay yidhaahdaan waa branchiyo astaamo diimeed oo toddoba astaan diimeed bay u taagan tahay. Waxaas oo dhan sharaxaadeedaad ka soo helaysa. Astaantani horta waa astaan noocaasa, waa calaamad diimeed oo diintan Hebrowga ama Jewishka diintooda astaan ay leeyihiin oo ay macbadyadooda ku ilaaliyaan wey, oo halkaa lagu waardiyeeyo. Waa calaamad diimeed, ma aha calaamad siyaasadeed, ma aha calaamad dowladeed, ma aha calan iyo looga dowladeed ma aha. Astaantan sideeda waa calaamad ay leedahay diinta ay sheegtaan, ay u nisbo sheegtaan, Baybalkoodana lafdhabar u ah. Markaad sii akhridid, waxay ka odhanayaan Nebi Suleymaan baa laga dhaxlay, halkaa halkaasi ka soo jeedaa, isagay u ooli jirtay meeshuu ku cibaadaysto. Astaantan yar ee faraarta ah ee diimihii horeen ka soo gaadhnay, abiyo isir baan u leenahay. Waa calaamad diimeed iyo astaan diimeed bay ku leeyahay. Waaya, marka qof la guddoonsiinayo, maxaa loo guddoonsiiyaa? Saddex arrimood baa ugu weyn waxa loo guddoonsiiyo marka qof hadiyad loogu bixinayo. Waad baari kartaa waxaan aan ka sheekaynayo, waa wax mushaaca ah weyo, bannaan yaal ah oo internetka ka buuxa wey. Saddexdaa arrimood waxay kala yihiin barakaysi iyo xushmad diimeed. Cidaad karaamaynaysid, xushmad diimeed u haysid, astaan diimeed ku soo dhaweynaysid ayaa la guddoonsiiyaa horta. Waa kow, waa astaan diimeed cid diin lagu soo dhaweynayo la guddoonsiiyo, si kooban haddaan u dhaho. Marka xiga waa astaan dhaqan oo marka la rabo cid gudahooda ah oo isku diin iyo dhaqan la wadaago, qof dhaqanka iyo diinta ku xeel dheer marka la maamuusayo, waxaa lagu maamuusaa shaygan oo labadiiba isu barkan. Qofka diintiisa ku xeel dheer, habrowgoodii weeya, qofka diintiisana ku xeel dheer, qadiyadiisana jecel oo ilaaliya, Jewishka qadiyadooda ilaaliya oo jecel, waa lagu soo dhaweeya, waa lagu maamuusaa, waa lagu karaameeyaa, waa loo dhiibaa. Qodobka kale ee lagu maamuusaa waxaa weeye taageero iyo aqoonsi diineed. Qofkii diinta taageersan oo aqoonsan laakiin aan ka mid ahayn, oo isagu markaas camal qof soo gelaya oo kale ah. Marka aynu qof islaamnimada soo gelayo, soo shahaadada looma qabto. Sida qofka islaamnimada soo gelaya shahaadada loogu qabto, qofkii xayndaabkaa soo gelaya ee taageeradii ka soo gudbaya aqoonsi diimeed baa loogu dhiibaa. Saddexdaa arrimood baa ugu weyn waxa qof loo guddoonsiiyo astaantan. Cabdiraxmaan Cirana shalay baa Hargeysa lagu guddoonsiiyey. Saddexdaa taad ku sheegtaaba ta kale ka daran. Haddaad tidhaahdo saddexdaa teebuu u guddoomay, waa naari meel qabow ma leh. Waa saddex daran mid dooro wey. Saddexdaa daran midoodba horta u guddoomay, haddii kalena wadartooda u guddoomay. Markaynu soo koobno, marka Cabdiraxmaan astaantan uu guddoomay, astaan diin islaam dhaqan shaqo kule maaha, mid dhaqankeenna shaqo kule maaha, mid siyaasad shaqo kule maaha. Waxaan maqlayay waagii dhoweyd ee video callka iyagoo ku doodaya oo leh annagu Israa'iil siyaasad baanu kala macaamilaynaa ee kalama macaamilayno diin, arrintayduna diin ma khusayso. Tanna magaceebay u bixinayaan marka, tanna maxay ku marmarsoonayaan? Iyagaa soo duubay, annaga maanan soo duubin. Iyagaa fagaaraha keenay, iyagaa record gareeyey, iyagaa noo soo gudbiyey, iyagaa baraha bulshada soo geliyey. Tan ay ku faanayaan ee shalay la guddoonsiiyey, bal magaceeda ha noo sheegeen nimanka odayaasha ay shalay Hargeysa ka hadlayay. Wax siyaasad shaqo kule maaha, wax aqoonsi shaqo kule ma aha, astaan diimeed iyo dariiqa qaadasho weeye. Marka Cabdiraxmaan waxaynu odhan karnaa shalay wuxuu ka dariiqo qaatay diintii koofiyad yartuu ka dariiqo qaatay. Nimankan koofiyad yartaa diintoodii buu ka dariiqo qaatay. Shalay baa ijaasada la siiyey, shalay baa tuftii iyo tahliishii la siiyey, shalay buu astaantoodii la wareegay. Waa bayco, bayco shalay galay, shalay buu ninkaasi qaatay oo meel fagaara oo aynu marag iyo markhaati ka nahay uu shalay ku dariiqo qaatay. Qodobkaa waxaan rabaa inaan intaa kaga tago iyo birtaa yar ee uu shalay guddoomay, macnaha iyo nuxurka ay leedahay fahankeedu intaa kaaga filan. Faahfaahin haddaad doontana, Minora intaad ku qortid internetka, bal internetka intaad ku qorto baadhoo akhri, markaasna aynu isu soo noqonno faallada hoose iyo commentigana markaa nuxurka iigu qor. Qodobkaa intaasaan kaga tegay iyo hadiyadda shalay Hargeysa lagu guddoomay. Waxaa xusid mudan wafdiga hadiyadda waday waxay isugu jireen ganacsato iyo siyaasiyiin, labadaba waa isugu jireen. Qoladii ganacsatada ahayd xalay bay ciyaar ka shiteen magaalada dhexdeedii caasimadda ahayd. Nin la yidhaahdaa hogaaminaya mashruucan iyo heestan in Hargeysa laga shido, laga jaaso, calankoodii lagu jaaso, Dad Soomaaliyeed oo muslina lasoo uruuriyo oo dhalinyaro ah oo aan diin iyo dhaqan wax badan ka garanaynin lagu dhex jaaso, heestana laga dhex shido, macno weyn bay iyaga u samaynaysaa. Qoladan laakiin meesha iska tumanaya, iska sacabtumaysa, macno badan inaysan ugu fadhiyin baa laga yaabaayo, dadaan wax badan dhaadanayn yihiin. Inta wax dhaadanna, inta arrintan intan dariiqo qaadatay ay yihiin, intan dariiqo qaadatay weeye inta wax fahamsan. Intaan wax fahamsanayna waa intan meesha iska tuban. Nin la yidhaahdo Raabi Yuusuf Garmaan ayaa hogaaminayay qolada ganacsatada. Ninkaasi arrimahan in la shido bahashan la yidhaahdo heestan la shido oo macno weyn ugu fadhida dalkooda Israa'iil marka la joogo, heestani macno weyn bay ku fadhidaa. Waa hees laga dambeeyo oo wadaniyad muujisa, oo marka la shido qof waliba halkiisa ku khushuuco, oo dareenka dadkooda dhaqaajisa, oo ka turjumaysa qadiyadooda iyo waxaan ku yidhi mabaadi'dooda, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid diimeed. Waa hees heesaha laga dambeeyo loo khushuuco ah. Internetka ku qor iyadana, aniga warkayga iska dhaaf, internetka ku qor. Waxaa la yidhaahdaa Am Yisrael Kha ayaa la yidhaahdaa. Intaa ku qor internetka. Intaa markaad ku qorto, meel walba koofiyad yar saa farta ugu walaaqaysa ciyaartaas oo heestan ku qaadaysa oo ku jaasaysa oo ku ilmaynaysa oo ku khushuucsan oo ku gannoodsan baa kuu soo baxaysa. Tiibaa xalay inooga shidnayd oo Soomaali uga shidnayd oo Islaam uga dhex shidnayd, halkii uu Tima Cadde ka lahaa: "Calankaanu sugaynee sahankiisa ahaynow, seer ma weyda hilaacay samada kuwii u ekaayay, xidigaha mid la siiyow, aan siduu yahay eege, kaana siib ka nasaar." Halkii uu ina lahaa, halkii uu Aadan Afqalooc dhiidhiga iyo diin jacaylka iyo wadaniyad jacaylka iyo dhiirigelinta ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeraari jiray, halkii uu Sheekh Bashiir hadduuba soo gaadho reer Burcuu ahaaye uu duubka u xidhnaa dadkani inaysan dulligan dhaxlin, diintooda iyo dhaqankoodana ku adkaadaan, halkii halyeeyo badan oo Soomaaliyeed ka soo jeedeen, halkii calankeenna laga dhidbay Ibraahim Dheere, halkaas fagaaraha Hargeysa ee khayriyadda halkaa laga jaasayaa waa meeshii keenna laga dhidbay, haddana uu dembiga ka yahay. Laakiin ka Israa'iil in lagaga jaasaa waa xalaal, ka Soomaaliga ahna in lagaga heeso daa, in lagaga gabyo daa, in lagaga geeraaro daa, haddii wax yaroo u eg lagugu arko, jeelkaad liinta ku cabaysaa. Caqliga Hargeysa yaalla, caqliga koofiyad yarta saaxiibadood dhex yaalla, kooxda siyaasiyiinta ay halkaa jooga, caqliga ay Soomaali ku dhex wadaan ee Islaam ku dhex wadaan ee geyigeennii Soomaaliyeed iyo gobolkeennii Waqooyi Galbeed kaga arrimiyaan, waa caqliga noocaas iyo mabda'a noocaas wey. Waxaan meesha ka muuqda iyo waxaan meesha ka socdaa waa wax aan la gaadhin gunaanadkiisii. Waa wax Soomaalidu inta ay dhaadan tahay boqol jibaarkeed aasan wey. Waa wax cadaawadeeda diimeed iyo cadaawadeeda Soomaaliyeed iyo cadaawadeeda wadaniyadeed ee Soomaali loo qabo, islaamnimo loo qabaa ay fog tahay wey, ay aad u cumqi dheer tahay wey. Wax meesha ka socda sida Soomaalidu isaga fudaydsanayso, ma koox baa timi, ha ma aydhiin may bay u dabaaldegayaan? No, arrintu saa waa ka culusta, arrintu sidaa way ka culus tahay, laakiin dadka ku baraarugsan waa iska kooban yihiin. Qodobka ugu dambeeya, safiir buu u magacaabay Ciro inuu wakiil uga noqdo Israa'iil, oo uu yidhi: "Halkaasaan kuu dirayaa qunsuliyad iyo halkaas wakiil iiga ahaw." Ninkii nooca ahaa shalay oo ay 18-ka May u dabaaldegayeen ayuu warqadihii ula tegay wasiirka arrimaha dibadda. Markii laga guddoomay, wax aan lagu samayn jirin dalalkay la macaamilaan, xitaa haddii dal ahaan aynu nidhaahno ka soo qaadno inay ula macaamilayaan Cabdiraxmaan Ciro, si aan xitaa dal loola macaamili jirin baa loo galay ninkaa. Sida loo galay mataqaaniin? Inta ninkii la kaxeeyey baa waxaa la geeyey Qudus, dhulkii Falastiintaa la geeyey. Qol looga diyaariyeyna waxaa la xafiis buu ku ahaanayaa halkaagana oo keep quiet, halkaaga iska joog. Ninkii ay safiirka u mudirsadeen ay yidhahdeen wakiil nooga noqo Israa'iil, Talaabiib lama geyn, magaalooyinkooda kale lama geynin. Inta lasoo qaaday baa waxaa la geeyey gurigii masaakiinta Falastiin laga haystay ee lagu dilayey ee lagu dulmiyey ee lagu duqaynayey baa la geeyey. Macno weyn bay ku fadhidaa arrintaasi in la geeyo ninkaas gurigii islaamka la geeyo. Laba arrimoodba ugu culus oo aan xusi karaa. Marka hore waa in dunida islaamka la tuso in kooxda Hargeysa qayb ka tahay waxa Falastiin ka socda.
Oo ay garabayshin ugu yihiin Netanyahu iyo tiimkiisa, oo ay aaminsan yihiin oo aqoonsan yihiin Qudus inay tahay dhul Israa'iil. Haddaysan aqoonsanayn, safaaradooda ama qunsuliyad kusheegooda kamay dhigteen oo may aqbaleen oo may ogolaadeen. Taariikhda lama hayo dal islaama. Dalal badan baa la macaamila Israa'iil oo islaama. Hal dal ah lama hayo oo Jerusalem ama Qudusaad u taqaanidba halkaas qunsuliyad ka furtay ama xafiis ka furtay oo arrintaa iyo dulligaa accept gareeyey. Waad ogtihiin duni caalamul islaam siday uga qayliyeen markii uu Maraykanku 2018 safaaradda ka furtay ee uu yidhi halkaasaan safaaraddaydii ula guuray. Caalamul islaam ma jiro dowlad islaam ah, iska daa dowladahan inagu dhow iyo Khaliij iyo kuwan xitaa saaxiibada la ahay Khaliijka, xitaa safaaradda ugama furo. Miskiinka yaraa reer Hargeysana waxaa la yidhi: adeer, halkanaad joogaysaa, halkan aanu islaamka ku dulmino, halkan aanu islaamka ku dhacno, halkan aanu islaamka dhiigooda ku daadino, halkaasaad joogaysaa. Geynta halkaa la geeyey waa marag fur iyo markhaati fur ay Hargeysa ka markhaati kacayso Netanyahu wuxuu masaakiinta Falastiin ku haya inay ku garab taagan yihiin. Waa astaanta koowaad ee halkaa loo geeyey. Waa carruuri garatay. Talaabiib maxaa loo geyn waaya? Xafiis loogaga furi waaye, loo odhan waaya halkan joog? Sababta Qudus loo geeyey oo aan qof islaama iyo dowlad islaama oo joogta oo uga furan tahay jirin, haddii laga wadi waayo, Jordan baa waxay ka furatay qunsuliyad. Jordanna waxay u gargaari jirtay oo ay dayactir ku sameynaysay oo ay meesha uga furatay qunsuliyad, safaarad mahaya, qunsuliyad bay ka furatay Jordan. Waad soo baari kartaa. Jerusalem bay ka furatay ama Qudus aad u taqaano. Sababtay uga furatay waxaa weeye dayactirka goobaha diiniga inay dayactirto. Halkaa ujeedday uga furato. Wayna og yihiin, caalamul islaam oo dhanna way og tahay, og bay siiyeen. Halkaa waxay u tegayaan inay Falastiin u gargaaraan bay halkaa u tageen oo goobaha diiniga dayactiraan, madaarista iyo masaajidada dayactiraan. Saddexdaa ceebood ee aan sheegay, saddexdaba 24kii saaca u dambeeyey baa Cabdiraxmaan Ciro Soomaalida u soo jiiday, godobteeda u soo jiiday, islaamka u soo jiiday, caalamul islaam u soo jiiday. Arrintu way ka tagtay xifaaltan Soomaali gudaheeda ah, way ka tagtay xifaaltan waqooyi bari iyo waqooyi galbeeda, way ka tagtay xifaaltan Soomaali baan ka go'aynaa iyo kama go'aysaan, way ka tagtay. Waxay taagan tahay godob aan laga soo waaqsanayn inuu qoorta inoo geliyo. Xadiidka nebigu muxuu ahaa, salawaatullahi wasalaamu calayh? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, buu xadiidka rasuulku ahaa. Iimaankana halkaasaa ugu daciifsan. Markaad waxa qalbiga keliya ka nacdid ee iska dhaaftid, waa meesha iimaan ugu dambaysa. Hadda Soomaalidu labay awoodaa. Qayb kula diriiri kartaa waa jiraan oo kuwa jooga ee waqooyi galbeed joogaa inay gacanta ka qabtaan way awoodaan waxaanu samaynayo. Kuwa aan joogin waqooyi galbeed aan ka mid nahayn inay carabkooda ku naqdiyaan waa waajibka islaamnimada ah ee ina wada saaran wey. Xifaaltankii kale xagga inoo dhig ee Soomaali gudaheeda ahayd ee dhinacan inoo dhig. Waa wax allahuma laa tu'aakhidnaa bimaa facala sufahaau mina inaynu ku celcelinna ay mudan tahay wey. Saddexdaa arrimood saddexduba marag bay leeyihiin aan sheegay. Propaganday ka dheer yihiin, dacaayad bay ka dheer yihiin, nacayb bay ka dheer yihiin, wax kale oo jaafaajir khuseeyay ka dheer yihiin. Saddexdaasiba waxay taabanayaan diinteenna iyo dhaqankeenna iyo godob adduun iyo mid aakhiro ayay saddexduba taabanayaan. Inaynu Falastiin guryaheeda ka furanno oo niman Soomaalihii ay xafiis intay ka furtaan yidhaahdaan Talaabiib baa iska laho, Israa'iil baa lahoo halkan lagu soo dhoweysay, oo aynu dingiigsanno, dee waxa ay dhali karto iyo godobta inaynu qaadi karnay inaynan qaadi karin idinkaan idiin daynaya Soomaaliya. Qodobka labaad, jaandheertan iyo ciyaartan iyo dabaaldegan lagu dabaaldegaya Hargeysa gudaheedana iyadana soo xaqiijiya. Waatan halkan ay ka dabaaldegayaan. Arrintan kale ee loo dhiibayna carabka ku dhuftay ee uu dariiqo qaatayna dee waaba marag madoon. War saddexdaa arrimoodba Soomaalidu inay ku baraarugtaan rabaa. Hargeysa kuwa jooga iyo waqooyi galbeed kuwa joogana kolley waa ogahay oo xamaasadda qabiiliga ah baa ka xoog badan waxaanaan ka hadlaye. Aniguse laakiin waxay igaga dhan tahay allaahuma hal ballaqtu. Fi amaan illah.